Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta joogtaan, waa Talaada 31-da Disembar sanadka 2024. Kusoo dhawaada warbixin gaara aan ku eegeyno macluumaadka aadan horey u maqal ee la xiriira diyaaradda Azerbaijan ee bilowgii toddobaadkii hore ku dhacday dalka Kazakhstan. Haddaba waxaa soo baxay walaaca laga qabo in shilkan uu sabab u noqdo khilaaf dulmaasideed oo ka dhex qarxa dalalka Azerbaijan iyo Ruushka. Labadii toddobaad ee ugu dambeysay ee sanadka 2024-na wuxuu qof walba xasuusanayaa inay dhaceen shilal isxigxigay, kuwaasoo aan la maqal sanadka intiisa kale. Mid ka mid a shilalkii naxdinta lahaa waxa uu ka dhacay toddobaadkii hore dalka Koonfurta Kuuriya, kadib markii ay burburtay diyaarad siday in ka badan 170 qof. Keliya laba qof ayaa ka badbaaday. Badbaadadaasi waxay u ahayd in noloshooda wax ka dhinaayeen, laakiin waxaa jirta celcelis laga soo bandhigo inta badan hababka badbaadada leh. Inta badan waxaa la sheegaa dadka qeybta ugu dambeysa diyaaradda fadhiya inay yihiin kuwa laga yaabo inay badbaadaan nooc kastoo shil ah oo diyaaraddu gasho. Waxaa tan laga arkay diyaaraddii ku burburtay Koonfurta Kuuriya, waxaana la sheegay labada qof ee badbaaday oo kamid ahaa shaqaalaha diyaaradda inay fadhiyeen kuraasta ugu dambeysa ee diyaaradda. Sidaa sawirkan ka aragtaana, waxa uu sawirkan qeexayaa kuraasta suuragalka ah haddii waqtigaaga wax ka dhiman yihiin inaad badbaado haddii shil ay gasho diyaaradda aad la socotid. Haddaba aan kusoo laabana warbixinteena, balse intaynu gudagelin waxaan kaa codsanay inaad kusoo biirto kanaalkan YouTube Imaan Jaamac oo ku siinaya macluumaadka aada goob kale ka maqlayn iyo macluumaadka kuwooda ugu dorkaroon, xaqiiqooyin iyo falanqeynba maalin walba. Intiina qaybta kaana fadlan like garee oo share garee. Dunida waxay ka war heshay Arbacadii toddobaadkii hore in diyaaradda ay leedahay shirkadda Azerbaijan Airline ay ku burburtay magaalada Aktau ee dalka Kazakhstan. Dhacdadan waxay timid kadib markii la sheegay diyaaradda ku socotay Chechnya ama dhulka Ruushka ee Chechnya inay si deg deg leh ugu weecatay Aktau, dalka Kazakhstan, si halkaasi si deg deg leh ugu degto. 38 qof ayaa ku dhintay shilkaasi, iyadoo diyaaradda ay la socdeen 62 qof iyo shan qof oo shaqaale ah, waxaana burburtay Arbacadii kadib markii lagu qasbay inay si deg deg ah ugu degto meel 3 kilomitir u jirta garoonka diyaaradaha ee magaalada Aktau. Diyaaradda burburtay ee Azerbaijan ayaa laga yaabaa in ay xiisad diblomaasiyadeed hadda dhexda u geliso Ruushka iyo Azerbaijan, sabab la xiriirta in Ruushku uu qirtay diyaaraddaasi inay soo rideen nidaamyadiisa difaaca. Warbixintana waxay ku siinaysaa macluumaadka dhammaystiran iyo xaqiiqooyinka laga soo bandhigay iyo waxyaabaha ku xeeran diyaaradda iyo walaaca laga qabo in xiisad diblomaasiyadeeda adag ay dhexda u geliso labada dal, waa Ruushka iyo Azerbaijan. Bilowgii shilkan waxaa soo baxay warar iskhilaafsan oo la xiriiray diyaaradda burburkeeda inuu ka dhashay kadib markii shimbira ay gareen matoorada diyaaradda ama marwaxdaha matoorka diyaaradda, taasina ay sabab u noqotay in diyaaraddu dab qabsado oo ay burburto. Warka kale ee kaa ka hor yimidna wuxuu ahaa in sidoo kale cimilada aada u xun ay sabab u noqotay diyaaraddu inay burburto. Si kastaba hadda waxaa la xaqiijiyey nidaamyada difaaca Ruushka gantaaladiisa inay diyaaraddaasi burburiyeen oo ay dhulka dhigeen. Kahor intuusan Ruushka qiran oo warar kala duwan uu Ruushka soo saaray oo la xiriira arrimo la xiriira hawada iyo cimiladii jirta ay u burburtay iyo sidoo kale in diyaaraddu ay suuragal tahay inay shimbiro rideen, ayaa waxaa soo baxday dowladda Azerbaijan oo sheegaysa in diyaaraddu ay soo rideen nidaamyada difaaca ee Ruushka. Qof walba ayaa la yaabay warkan, dadkuna waxa ay markaa arkayeen waxyaabaha ka muuqanaya burburka diyaaradda oo ay kamid ahaayeen in la arkayay qeybo kamid a diyaaradda oo daloolo waaweyn ay ka muuqanayeen. Taasina waxay suuragal ka dhigaysay hadalka kasoo baxay dowladda Azerbaijan ee la xiriira in diyaaradda ay soo rideen nidaamyada difaaca. Dowladda Azerbaijan waxay kaloo muujinaysay caro ka badan shilkan diyaaradeed, sababtoo waxaa la xaqiijiyey in khadka ay ku socotay diyaaraddan la doonayay wax ka yar daqiiqado xilliga ay diyaaraddan ku socdaalaysay khadkaas in sidoo kalena ay adeegsato diyaaradda gaarka ah ee madaxweynaha Azerbaijan uu waday, taasoo la sheegay inay wax yar ay kasoo dibdhacday waqtigeeda, balse haddii ay kusoo bixi lahayd waqtigeeda, ku socon lahayd isla khadka ay ku socotay diyaaradda rayidka ay saarnaayeen ee Azerbaijan ee ugu dambeyntii Arbacadii burburtay. Sida laga soo xigtay shabakada bulshada ee Azerbaijan, diyaaradda madaxweynaha Azerbaijan isla markii ay burburtay diyaaradda Azerbaijan Airline, waxaa war kasoo baxay xafiiskiisa lagu xaqiijiyey in isla khadka ay diyaaraddaasi ku socotay la doonayay inay adeegsato diyaaradda madaxweynaha siday. Isla maalinta madaxweynaha Azerbaijan ayaa u kicitamay magaalada St Petersburg ee dalka Ruushka si uu uga qayb galo shir ka dhacayay dalka Ruushka ay isugu imaanayeen madaxda dalalka barwaaqa sooranka. Diyaaradan ayaa soo laabatay kadib markay burburtay diyaaradda Azerbaijan. Diyaaraddii madaxweynaha Azerbaijan sideyna sidaas ayaa si dhaqsale dib loogu celiyay kadib markuu soo baxay warka laga xiriira in diyaarad rayid ah oo Azerbaijan Airline ay leedahay inay burburtay. Isla khadku adeegsanayay diyaaradda waday madaxweynaha Azerbaijan ayaana la sheegay diyaaradda burburtay in ay ku socotay, waxaana si rasmiya loo xaqiijiyey in socdaalka uu madaxweynaha Azerbaijan ku tegi lahaa gudaha Ruushka inuu adeegsan lahaa isla khadka diyaaradda burburtay ay ku socotay. Haddaba dabcan waxaa isweydiinaysaa, maxay nidaamyada difaaca Ruushka ay usoo rideen diyaaraddan? Haddii aadan horey u maqal, diyaaradda wuxuu gantaalka nidaamka difaaca Ruushka uu ku dhacay iyadoo ku sugan hawada caasimada Jejniya. Caasimada Chechnya ee Groznyna waxaa ilaalinayay nidaamyada difaaca hawada ee Ruushka uu buuxiyey. Mid ka mid a waxyaabaha Ay diyaaradda kusoo aaday ayaa xilli ay haysay Chechnya xogta la xiriirta in Ukraine ay dooneyso inay weerar ballaaran ku qaado caasimada Chechnya si loogu beego, baa layidhi, safarka madaxweynaha Azerbaijan. Waxaa laga yaabaa inay Ukraine dooneysay inay weerarkan uu keeno in Ruushku si khaldan usoo rido diyaaradda madaxweynaha Azerbaijan, balse waxaa dhacay ayaa in Ruushku si khaldan usoo riday diyaarad rayid. Marka loo eego, waxaa sharaxaya sababta Ruushku u ogolaan waayey in diyaaradda ku degto mid kamid a garoomada diyaaradaha ee u dhow sida Nelchko iyo Makhachkala. Waxaa loo jiheeyey dhinaca Kazakhstan halkii ay magaalooyinkaasi ku degi lahayd, siduu sheegay saxafiga Azerbaijan ee Axmed Zaguru. Waxay ahayd in Ruushku ay gartaan khaladaadkooda kadib markii ay garaaceen diyaaradda, balse waxay ku qasbanaadeen inay qariyaan raadaarka dembigaas si ay uga fogaadaan ceebta caalamiga. Waxay aaminsanaayeen in diyaaradda dhaawacanta aysan gaari doonin Kazakhstan oo ay ku dhici doonto badda Caspian kahor inta aysan gaarin Kazakhstan. Ujeedada uu Ruushka ee tan ay ka lahaayeenna waxay ahayd in diyaaraddu haddii ay ku dhacdo badda, intaasi ay ka dhigan tahay in la waayi lahaa si dhaqsale in loo helo cadeymaha. Waqti dheer ayayna qaadan lahayd haddii diyaaraddu ku burburto badda gunteeda si loo helo sanduuqa madow oo ah halka lagala socdo dhaqdhaqaaqa iyo wax kastoo ku saabsan diyaaradda iyo wax walba oo ku dhacay. Balse warbixinada waxay muujiyeen sababta Ruushka uu qoranayay dhacdadan iyo kulug lahaanshihiisa in gantaal uu riday ay diyaaraddan soo riday inay la xiriirtay in qiyaastooda ay ka buuxeen in diyaaradda ay ku dhici doonto badda, halkii markii dambe ay diyaaraddu ay ku dhacday beriga. Tani waxay sidoo kale ammaan siinaysaa duuliyaha diyaaraddan oo xirfadiisa ay ka hor istaagtay inay taasi dhacdo ama Ruushku uu daboolo qaladkiisa, waxaana diyaaradda Azerbaijan u suuragashay inay gaarto Kazakhstan. Ruushku waxay isku dayeen inay cadaadis saaraan Kazakhstan maadaama ay tahay dalka sanduuqa heli doona. Ruushka waxay rabeen in ay xiraan faylka. Si kastaba ahaatee, Azerbaijan ayaa Kazakhstan ka codsatay inay sameyso baaritaan caalamiya oo ay ka qayb qaadanayaan khubaro Turki ah. Kadib madaxweynaha Chechnya Kadyrov ayaa soo baxay isagoo sheegaya inuu gargaar gaarsiin doono qoysaska dadkii ku waxyeeloobay burburka diyaaradda. Si dhaqsale dowladda Azerbaijan ayaa usoo baxday, waxayna ku dhawaaqeen oo ay diideen, islamarkaana diidmada qayaxan ay dul saareen nooc kastoo gargaar ah oo Chechnya ay u diri karto diyaaraddaas. Waxay sheegtay Azerbaijan inay hodan ku tahay inay caawiso dadkeeda, islamarkaana ay tahay dal aan u baahnayn wax gargaar ah. Markaa wax walba way caddaadeen oo Azerbaijan habdhaqankeeda waxa ah inay sugaysay inuu Ruushku soo baxo oo uu qirto khaladkiisa iyo in diyaaradda Azerbaijan ay soo rideen nidaamyada difaaca ee Ruushka, kadibna uu raaligelin ka bixiyo khaladka iyo inuu bixiyo magdhowga shilkaasi. Maalmo kadib dhacdadan, maalin ka hor, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa soo baxay, wuxuuna qirtay in ciidamadiisa ay khalad kusoo rideen diyaaradda. "Waxaa dhacay khalad weyn oo dhanka difaaca Ruushka. Waxaan ka raaligeliyey," buu yiri madaxweynaha Azerbaijan mar aan telefoon kula hadlayay khaladka. Dhinaciisa, madaxweynaha Azerbaijan ayaa shir jaraa'id oo dheer qabtay, isagoo si xun uga horyimid nooc kasta oo habdhaqan ah oo dowladda Ruushka ay ku kacday inta uu shilkaasi baaritaankiisii socday. Wuxuuna sheegay in dowladda Ruushka ay isku dayday inay wax qariso amaba ay jah wareeriso kadib markii dhowr war oo kala duwan oo kasoo baxay oo la xiriira shilkan. Isagoo hadlaya wuxuu yidhi: "Tani waxay si cad u muujinaysaa iskudayga lagu doonayay in lagu daboolo arrinta, taasi oo aan si fiican uga muuqan cidna. Waxaa cad inay diyaaraddu ay ku dhacday gacmaha Ruushka. Qirashada mas-uuliyiinta iyo raaligelinta waxay ahayd kuwa soo daahay. Nasiib darro, 3dii maalmood ee ugu horreysay waxaa keliya aan ka maqlaynay Ruushka waxay sheegashooyin aan macquul ahayn oo u muuqday kuwo jahwareerina." Madaxweynaha Azerbaijan wuxuu qeexay dalabka Azerbaijan ee la xiriira waxay ka doonayaan Ruushka si ay u qaataan raaligelinta. 27dii bishan December, 2 maalin ka hor, waxa ay Azerbaijan gudbiyeen waxa ay ka doonayaan Ruushka. Qodobka koowaad wuxuu ah raaligelin rasmi ah oo ka timaada madaxweynaha Ruushka, in Ruushka uu si rasmi u qirto inuu dembigaasi isagu galay, la xisaabtan iyo dacweyn cid kastoo ka mas-uul ahayd islamarkaana riday gantaalada lagu soo riday diyaaradan, magdhow uu Ruushku siiya Azerbaijan iyo sidoo kale rakaabkii iyo shaqaalihii ay saamaysay dhacdadan. Tani waa halka laga arkayo suurtagalnimada in xiisad hor leh oo diblomaasiyadeed ay ka dhex dhalin karto Azerbaijan iyo Ruushka. Ruushkuna dabcan waxa uu la kulmayo oo ugu culus ayaa ah iyo carada hadda Azerbaijan laga arkayo in Ruushka si ulakaco isku dayay inuu qariyo. Tanina dabcan warbixinta sidaad ku maqasheen, Ruushku marna ma filanayn diyaaradda inay gaari karto Kazakhstan. Filashada Ruushkana waxay ahayd mar haddii diyaaradda gantaalka ku dhacay inay ku dhici doonto badda, taasina ay meesha ka saari doonto wax cadayna in lagu helo. Laakiin taasi ma dhicin, iyadoo looga mahad celinayo duuliyaha diyaaradda Azerbaijan. Wuxuu diiday meel kasta oo kale in diyaaraddu ay gaadho, wuxuuna gaarsiiyey inay diyaaraddu gaarto dhulka Kazakhstan. Taasina waxay banaanka soo dhigtay fadeexadda Ruushka iyo isku dagiisuu doonayay inuu shilkaasi qariyo. Hadda Azerbaijan waxay sugaysa waa in magdhow dhammaystiran uu Ruushku bixiyo, taasi oo dabcan dhaqaalo weyn ku kacaysa. Azerbaijanna waxay muujinaysaa inaysan wax naxariisa iyo jixinjixa aysan u muujin doonin Ruushka, sabab la xiriirta in Ruushku isku dayay inuu khaladaadkiisa qariyo oo maran habaabiyo dhacdada shilkaas ama diyaaradda ay soo rideen nidaamyadiisa difaaca. Ruushku hadda waa inuu bixiyo magdhow uu siinayo dowladda Azerbaijan, magdhow uu siinayo shaqaalihii ku dhintay iyo rakaabkii diyaaradda la socday.
Iyo sidoo kale kuwa ku waxyeeloobay oo iyagoo badqaba soo baxay. Ruushkana dabcan wuxuu la kulmi doonaa malaayiin dollar si uu u bixiyo magdhowgaas oo ay la socoto qiimaha diyaaradda iyo magdhowga dowladda Azerbaijan. Haddii kale Ruushka wuxuu la kulmi doonaa dacwad rasmi ah oo sare u qaadi karta xaaladda. Xiisaduna hadda waa mid aan la saadaalin karin, waxayna wax walba ku xiran yihiin qaabka uu Ruushka uu raaligelintiisa u bixiyo, islamarkaana uu magdhow iyo jawaabo ku haboon uu ku dejin karo Azerbaijan oo uu bixiyo. Warbixinteena ayaa intaasi nooga eg. Hadduu eebeen mayntan warbixinta xigta ku kulmayna, waxayna kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo ammaano Allah.